Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa kulan uu ku sharaxaya siyaasadda xisbiga muxaafadka ee Kulmiye waxa uu ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Warkan Boorama waxaa kasoo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa habeenkii xalay hoteelka Sawa magaalada Boorama kulan uu ku qabtay ayaa waxuu halkaasi kusoo bandhigay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, taasi oo si weyn u falanqeeyey. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, taageerayaasha kala duwan xisbigaasi Kulmiye iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb galay kulankaasi. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay islamarkaasina kulankayba furay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ee haatan talada dalka ayaa waxna yidhaahdeen.
Buuggan uu noo diyaariyo brofesoorku wuxuu ka kooban yahay toddoba tiiroo waaweyn oo aasaaska nolosha ah. Toddobadaa tiir oo kale ah waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waayo haddayna biyo jirin nololi ma jirayso, amniga iyo nabadda. Waynu ognahay mandiqadan gobolkan Geeska Afrika aynu ku noolnahay ilaa Yeman dhibaatooyinka ka jira. Markaa amnigu muhiim buu yahay in cid taqaana amniga oo maamulkeeda taqaanaay uu qarankan maamulo.
Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee aynu daahfurkii gobolkan Awdal aynu maanta caawa halkan u fadhino waa barnaamijka xisbiga Kulmiye sida kalsoonideeda u soo bandhigayo, weliba uu abbaaray inaanu tuulooyinka iyo dee dadka caamada aanu magaratada aan la doonno, dadka aqoon-yahanka gobol kastaba inuu si badheere lagu hordhigo uu ka qiimeeyaan oo ay wax ka weydiin karaan oo ay qiimayn karaan.
Waxay taasi muujinaysaa sida uu xisbiga Kulmiye oo waxqabadkiisii hore uga dhabeeyey oo iminkana doonaya in mar labaad uga dhabeeyo.
Inaan caawa hoolka weyn ee Hotel Sow kula kulmo ama uu soo hor fadhiyo brofesoorkeenna qiimaha badnaa oo maanta ah xidig Somaliland dhex taagan.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo mikrofonka la wareegay ayaa waxauu halkaasi sharaxaad dheeraada ka bixiyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu doonayo inuu ku hogaamiyo hadduu doorashada ku guulaysto 5ta sano ee soo socota, taasoo ka bilaamaysa 2017-ka ilaa 2022-ka. Ayaa brofesorku si qoto dheer u faahfaahiyey barnaamij siyaasadeedka xisbigaasi Kulmiye.
Maxay yihiin shantaa waaweyn oo toddobada qodob ee xisbigu qayb wada taabanaya? Ta ugu horraysaa waxa weeye oo laba amuurood oo isku xidhan. Dee midi waa amniga, oo waddan aan amni lahayn oo nabadgelyadu gees ilaa gees aanay goor walba ahayn optimum, meel sare aanay ahayn, waxba lama qabsoon karo, wax walba way kala daadanayaan. Ta labaad waxa weeye cadaaladdu inay tahay waxa lagu dhaqmo ee xafiis walba iyo meel walba cadaalad lagu dhaqmo. Waanan ogahay anigu Awdal arrinta cadaaladdu halkaasay kaga taallaa, soo hadda garamaysid. Marka cadaaladdu inay noqoto waxa lagu wada dhaqmo, waxa lagu wada dhaqmo oo ree Awdal ay ku kalsoon yihiin haddii cadaaladda la sii adkeeyo inay tartami karaan. Dadka reer Somaliland inay isla gartaan June 26 iyo 18th May waxay yihiin laba dooniyood oo iska socda ayay yihiin, in la isku keenay dooni qura noqdaan, in 18th May iyo 26 June meel qura la iskugu keeno oo integration lagu sameeyo oo ay noqoto markaa arrin laga heshiiyey maalinta qaranku maalintay noqonayso. Wax reer Somaliland ay u bixiyeen saami qaybsi. Dee saami qaybsi iyo cadaaladdu way isku xidhan yihiin. Marka arrimaha saami qaybsiga baarlimankaa ka mida, arrimahaasi in dib loo galo oo wixii qaldan amba wixii la iloobay amba wixii meel kale ka baxay la soo ururiyo, la saxo, markaa la sameeyo cadaalad cusub oo dadku ay isku afartaan oo loo qaybsado waxaynu wada leenahay loo qaybsado. Taasna waxay ka mid tahay arrimaha xisbigu ka hadlaya. Laakiin hamadda cusub ee xisbiga Kulmiye waxaa weeye xisbigu iyo dowladda cusub ee la dhisi doonaa boqolkiiba ugu yaraan 10 horta in deg deg loo soo gaadhsiiyo, in waxbarashada la gaadhsiiyo, dabeetana hore looga soo qaado hadhowo 15 iyo meelaha la soo gaadhsiiyo. Haddii caafimaadka Iyo waxbarashada labadaa budgetkooga wadamada xoolaha waaweyn geliyey waa wadamada adduunyada ugu qurux badan ee ugu qanisan ee dadkooga ay hore u mareen. Just look at the table of nations.
Taasi kadib dadkii kasoo qayb galay kulankaasi oo su-aalo dhowra weydiiyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, kaasi oo ku qotamay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, taasuu brofesorku uu si aada dadkaasi ugu qanciyey. Maxamed Xasan Sharbere, Somali News, magaalada Boorama.